Tolkay Ciise Weyne, great nation, waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Wax kasta oo wanaagsan baan idiin rajeynayaa. Anigu 2 bilood waxaan ku maqnaa ergey baan ahaa, mashquul baan ahaa. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Ciise meel kastoo joogaan, inta badan dalka gudihiisa iyo dabaddaba, ugaaska, gandaha, aqoon-yahanka, labeentooda, waxgaradkooda, dhammaantood waan la kulmay. Fariintan siday mid qudhoon bay ahayd: wixii Isaaq ina dhex maray in xalay dhalay laga dhigo, horarkii Isaaq dib dambe u walaalowno oon gacmaha isqabsanno oo wixii qaldamay la soxo ayay ahayd. Arrinkaasi waa shaqayni waaye. Waxaa iga caqli badan aniga oo iga aqoon badan oo iga garaad badan ninka xal soo hela arrinkaas oo soo dhammeeya, sababtoo ah tolkay waxay sheegeen, oona xaqiiqa ah, in Ciise maalintii uu Isaaq baahanaa garab joogsaday, uu dhaawacooda dabiibayay, uu vulnerableka, dadka jilicsan, iyagu ay hayeen oo ilaalinayeen, maatada, dumarka, haweenka, hablahooda intabay u gaadhkaayeen, iyo dhaqaale waxay leeyihiinba iyagu hayeen, dhaawacoogana iyagu ay gacanta ku hayeen, dagaalkana kula jireen. Maalintii ay bahnaayeen isgarab taageen. Waxay tuseen cajalad rag Isaaqa oo markaa SNM-ta madax ka ahaa ay la hadlayaan guuto Ciise ah oo banka kula hadlayaan Gariyaad, Lugaya, Saylaxinta ku dhaxaysa, oo leeyihiin: "Ciisow, abaalka aad noo gasheen ilaawi mayno. Annagu haddaan dhimanno, kuwaan dhallo amba naga dambeeya ayaa idin gudi doona. Noqon maayo bacad, ma noqonayo wax, yani wax biyo meel cidlaa lagu lisay noqon maayo, doox lagu lisay lagu shubay noqon maayo. Waxay noqonaysaa waxaan idin hayno oon idin ognahay abaalkaad noo gasheen, annagu haddaan gudi weyno, ciyaalkayaga ayaa gudi." Saasay leeyihiin raggaa hadlaya. Halkan aan soo dhigi doono, waad arki doontaa. Saasay leeyihiin. Abaal ay gudaan iska dhaaf, inayna nabadgeliyaan iska dhaaf, dadkeennii bay laayeen oo ay cadaadiyeen oo tacaddi fara badan ku sameeyeen, kadib markii beesha Samaroon Gadabuursi ay damceen degaankeennii, ay damceen, ay sheegteen. Waa fikir ay rumaysan yihiin Gadabuursigu, meel alla meeshuu Ciise joogo inay iyagu leeyihiin. Dadka Masayda la yidhaahdo ee dalkan Kenya degan iyo waddamada East Africanka degan waxay rumaysan yihiin lo meel kasta oy dunida joogto inay iyagu leeyihiin. Dalka Kuuriyada, nin Kuuriyaana haddaad ku tidhaahdo maanta Kuuriya waa number two, dagaal baad day ugu tala gashay. Wuxuu rumaysan yahay dunidan aan ku noolahay inay Kuuriya number one tahay. Waa waxay rumaysan yihiin. Gadabuursi wuxuu rumaysan yahay meel kasta uu joogaba oo cajalad ku jirtaa odhanaysa meel kasta oo Ciise leeyahay idinka ayaa leh. Waa fikir, maaha lahaansho saxa, waa fikir. Maalintii ay damceen ee dhulkeenna ku soo duuleen ee fikirkaa la yimaadeen ee tiktokerskii, odayaashii cawaanka ahaa ee qaawanaa ay yimaadeen ay lahaayeen dhiigga Ciise waa xalaal, Isaaqu xaakim buu ahaa, xaakim iyagaa dowlad markaa meesha ka ahaa. Markhaatigii way furi kari waayeen. Waxay u markhaati fureen in Gadabursi degaanka Ciise leeyahay. Marka nimanka caynkaas arrinkaas sameeyey wax lagu heshiin karaa ma jirto, wax la isku darsan karaana ma jirto. Haddii Ciise yidhaahdo wixii na dhex maray iyo wixii dhibaato Isaaq noo geystay, aflagaadadii, caydii habena dhaarnacaayeen, wixii oo dhan xalay dhalay baan ka dhiganaynaa oo waan ka heshiinaynaa oo walaal baan noqonaynaa oo iyagana waxaan ka rabnaa isgarabtaag maanta dhibaata timaado, wax shaqaynaya maaha. Waxay noqonaysaa Ciise inuu munaafiq noqdo. Laa yaldaqa almuuminuun fii juxratan maratayn. Ninka muuminka ah god laba jeer laguma wada qanino. Marka waxay noqonaysaa inaan ognahay inuu isagana dhibaataynayo, gacalna waa nahay anog, inuuna abaal lahayn waan ognahay.
Markaa dhici mayso. Aniga waxaa iga caqli badan ninka yidhaahda Isaaq iyo Ciise walaal baan ka dhigaya, oo sidii SNM berigay ahaayeen walaalka ku ahaayeen ee dhaawacoodan dhabarka ku sidanayeen baan ka dhigaya. Ma dhici karayso. Xabaal wadareed baan ku wada jirnaa Isaaq, innagoo iyaga u helinayna una innaga maaha, iyagaan u helinayna inay wax noqdaan. Waxaan arkayna in tacaddi lagu hayo. Aniga aabbahay wuxuu yidhi, maanta ninkii hiilini waaye, Isaaq garab joogsani waaye, waa dulli, qof nool maaha, waa laga gardaran yahay, waana isgarab joogsanaa Isaaq maanta. Saasay arrinteedu. Marka qadiyadda Isaaq waxay noqonaysaa, dee ninka iga caqli badan baa sheegay, idinkaa qoraal ku sheegay. Anigu waan soo waayey in raalkii lagu soo celiyo, wax aan suuro gelayn ayay noqotay. Marka aniga ninkaas waa iga caqli badan yahay, soo hela arrinkaasi, xisaabta calculationka ninka jawaabteeda keena waa iga caqli badan yahay. Ta kale, reerkii Gadabuursi iyagu qofku hadduu doonayo inuu siyaasi noqdo amba madaxa noqdo, Saylac buu sheeganaya. Saylac waa aniga arkay odayaashoodii, cuqaashoodii, dee sheekhoodii, dee shariifkoodii, ka siyaasiga islaam baa le Saylac baan tagayna, baarlamaan ku jirta, intay maalinka soo fadhiisatay, waa inaan Saylac tagnaba haddaan xildhibaan nahay, saasay lahayd. Marka Saylac waxay noqotay wax darajo uu ninka Samaroon amba Gadabuursi uu gaadho inuu Saylac sheegto, waa darajo iyay u tahay. Dadkiisu hadduu u sheegay intaa, waa nin fariida, qori qaato, buuraha istaago, Ciisaan dilayaa yidhaahdo, dhiigga Ciise waa xalaal hadduu yidhaahdo, ninka Gadabuursi waa la ixtiraamaya. Marka iyaga wax wanaagooda naga dhexeeya ma jiro, waayo wayna damceen iyagu dhulkeennii, degaankeennii bay damceen, ku soo duuleen. Waxay sameeyeen waad ogtihiin, dhimashay ka geysteen, dad badan baa dhintay. Xataa haada yoom waxaad arkaysaa Gadabuursi xeebaheennii jooga oo dehydrated, dad cawlcawlan oo qoryo ah oo iskalitana oo le Ciisaan dilayna oo qoryasato hanjabayo. Qofka Samaroon ee meel ka hadlaya wuxuu leeyahay Ciise dagaal baan ku qaadayna, waan dilayna. Hadday itaal kala waayaan, waxay odhanayaan Jabuuti waxaa le Cafar, Cafar waa wada degana, warun waa wada leena Cafar, Eletriyaale iyay ku odhanayaan. Cid kasta oo waxna dhex maraan way la soo safanayaan, qoraal bay kula safanayaan, cod bay kula safanayaan. Wax allo wixii Ciise hadday isayaan maanta Shiine haddaan collowno, Gadabuursashiin ula safanaya, laa qubaar calayha, no doubt at all. Aniga halka ay naga joogaan waan ogahay, yani laa qubaar laskumana. Waxaan inagu ku wada hadallo iyaga marka horeba qorshaha kuma jirin, laakiin waxaan ku wada hadallo inagu isnidhaahno ma jirto. Waa niga arkayo odayaal Xariirad, Xariirad meesha la yidhaahdo, saddex tirios calima saaran, waayo dad waa cawaan, ma garan sharci, ma garanayaan. Qofku hadduuna sharci garanayna waa primitive kaan sheegay. Wayse soo sharaxeen, waxay dhahdeen waan isdoorano, magaaladii baan imanayna. Waanaga arkay idaa khaatabuuhum jaahiluun qaaluu salaama. Waxaa soo maydhan iyaan la dhiil garaynaynaa, ood ogtihiin Ciisow, kuwaasoo maydhan baan la dhiil garaynaynaa. Dhibaato ayay dadkeennii ku hayaan, waxay ku riyoonayaan waa Saylac, Saylacna waa degaan Ciise. Waxaa kaaga sii daran, wafti bay soo direen, ileen waddooyinka Isaaq iyo Isaaqii baa soo horkacaya, beeshii Isaaq baa horkacaya siya Gadabuursi. Waxay leeyiin waddaa Saylac iyo Lawyacadiya la marinaya. Marka aan dhimanno ee Ciise mayd noqdo ayaad ka talinaysaan Saylac iyo Banka Gareeyaad iyo Lughaya. Go'aankeeda waxaad gaadhaysaa marka Ciise dhinto, mayd noqdo. Maydkaa loo taliyaa halka lagu aasayo, halka lagu maydhayo, marada loo xidhayo. Qofka hadduu dhinto maydku waxa ma idhaahdo. Sidaasaan ku arkay shalay iyo daraadiyo iyagoo xeebaheennii jooga oo le dhul waxaan ka hadlaynaa waddo. Waddo kama hadli kartaan maalinta uu Ciise mayd noqdo. Ciise aanu mayd kuma ogi, nation adag oo Ciise inuu dowlad yahay baan ku oga. Dad loo talin karo oo Isaaq iyo Gadabuursi intay soo raacaan waxay doonaan u sheegi karaan ma nihin. Waad qaldanteen, waddada Saylac ma marin kartaan, lamana samayni karo. Taas waa taas. Arrinkii qoladii ka hadlaysay Xariirad Gadabuursi, Abu Khaliifa ayaa dee soo basbaasaynaya. Waa niga arkaya, cid wax ka qabanaysaa ma jirto.
Marka meeshani maamul ma jiro, wax cadaalad la yidhaahna ma jirto. Bahalka waraabaha la yidhaahdo ayaa xaakim noqday. Markuu xaakim noqduu halkan soo fadhiista miiska. Waxaa la yidhi waraabe markuu xaakim noqdo xoolo waa cunitaan, male abiil. Hadduu waraabe noqdo, hadduu noqdo xaakimkii wax xukumayay, xoole nolol ma taalle, waxa weeyaan waa cunitaan. Marka iminka innaga Isaaq iyo Gadabursiyo Isaaq oo isxambaarsan oo wada socdaa raba inay go'aankeenna ka taliyaan oy go'aan ka gaadhaan innagoo degaankeenna, waa meel ka dhac. Waad nagu qaldanteen, taas wax dhacaya maaha. Gadabursi wuxuu doona waa kaa samaynayaad arkaysaan, way isdooranayaanba heerkaas iminka halkaas ismarayaan. Berri waxaad arkaysaa iyagoo le maayarka Jabuuti baa naa soo dooranay, liannu dee ma garan sharcigii. Hadduuna qofku garanay wuxuu doonu samaynaya. Waa primitive society. Markaan odhanayay dad baa idhanayay, maxaad saa u tidhaahdaa? Waa kaas, waa cawaan. Dembi ma leh qofku wuxuuna garanayn hadduu sameeyo. Odayaashii iyo wixii aad arkaysay iyo kuwii garab socdayba dembi ma leh, liannu ma fahmayaan, ma garanayaan dowladnimada, nidaamka ma garanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waa xuduud iska socda. Qofku hadduu cawaan yahay wixii intuu doonu soconi karaya. Nimankii Isaaqee meeshan xaakimka ka ahaana way ogol yihiin. Abu Khaliifana waa assistant buu u yahay Gadabuursi. Waa niga arkayo salaadiintoodii iyo cuqaashoodii, nin walba Saylac buu sheeganayaa, uu ka hadlaya. Markaa Saylac, deegaanka Saylac waxaad sheegan kartaan amba go'aan ka gaadhi kartaan marka Ciise mayd noqdo, marti ku noqdo dhulkan u joogo ayaad sheegan kartaan ood soo hadal qaadi kartaan. Laakiin caydu aabbaha was maaha, way ka duwan tahay. Ninka Gadabursi aqoon-yahankooga amba salaadiintooda amba qolooyinka kale ka sarray, maxaa la yidhahda, maxawsaasita, salaadiinta iyo cuqaashooda, kuwaas inay sheegtaan oo Saylac sheegtaan waa qalad. Waayo dee shaqa kuma degaankoogii maaha, laakiin way ku faanayaan. Dadkooda ayaa jecel, kuwa dabadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba siday u jeclaayeen. Ciisaan soo dilaynaa kuwii odhan jiray ee meelaha joogi jira, TikTokerska lacagta kaga guran jiray hablaha, ciisaan soo dilaynaa odhan jiray, waa tii oo kale. Ninku hadduu magaca doonayo waa inuu idhaahdaa Saylac baan tagaya ama waxaa ka sheekeeya. Laakiin positionkaygu annaga waa cadya. Positionkaygu waxa weeyaan, waxaan maanta qabsan weyne weligay ma qabsanayno. Meeshaan tagi weyne maanta tagi weyne weligayo tagi mayno, weligayo tagi mayno. Meeshaan maanta tagi weyne degaanka yagii tii 60kii siday doonayso, amba nabada ku soo noqoto amba xoog aan ku tagno, taasaa naga go'an. Annaga waxaa naga go'an halkii 60kii aynu kala joognay inaad joogtaan. Cay baanu arkaynaa markuu qofku leeyahay Saylac baan tagayaa. Marka qof Gadabursiya sheeganayo Lugayiyo, innagu cay baanu arkaynaa, ceeb baanu arkaynaa marka 20 Gadabursiya oo iskale tana lugo yaryar ay xeebaha Saylac isku soo sawiraan. Yacni itaalkoodii iminka wuxuu marayaa sawir, inay sawiro soo dhigaan oo yidhahdeen waa taa Saylac baan joognaa. Way ku faanayaan, Saylac baan joognaa iyay ku faanayaan iyagu. Dhulkana dhul iyagu leeyihiin maahayne, waa fikir. Waxaani fikirkana waa lala dagaalamaa. Fikir haddaad maqasho waa halis. Waa taa qoladan maxaa la yidhahdaa, qolooyinkani maxaa la yidhahdaa, Shabaab oo kale. Fikirku waa halis, fikir waa lala dagaalamaa. Laakiin anigu ugu dambayn kelmad qura odhanaya: Isaaq iyo Gadabuursow, degaan Ciise leeyahay haddiiba aad isku daydaan aad ka talisaan, horta waa inaan dhimana annagu, waa inaanu Ciise jirin. Ciise wax la yidhaahdo great nation waa inaanu jirin. Taa ogaada. Qofka Saylac ka hadla, amba Isaaq ha noqdo amba Gadabuursi ha noqdo, waxaanu arkaynaa qof Ciise u badheedhay oo caayaya. Caydu aabbaha wasiyada waxaa TikToker ma, waxaa TikTokeriska maaha. Caydu wax walba way noqotaa, waa ihaanad meelka dhac wey. Inuu qof Boorama jooga yidhaa Saylac baan tagayna iyo Saylac baan leenahay inuu yidhaahdo waa meelka dhac, waa devaluation uu ku samaynayo beesha Ciise ee great nationka ah, ee dowladda ah, ee geeskan Africa ka ah nuclear power iyuu ku xadgudbaya. Marka wax laga samayn karaa xeebaha ma jiro.
Qolada timide Isaaqa halkan Saylac timide, Saylac maaha Hargeysa, Saylac maaha Gebile, Lughaya maaha. Waad sheegan kartaan, anigaale waad odhan kartaan, laakiin ma qaadan kartaan haba yaraatee. Reer baa iska leh, cidna uma ogol. Hadalka waan badiyey. Tolkay Ciise weyne, waka wixii aan ku maqnaa halkaas ayuu ku egyahay. Ninkii iga fiican amba iga aqoon badan amba iga caqli badan amba siyaasadda meel fog, siyaasaddu waa long term policy baa la ydhaha, meel dheer, waa 10 sano, 15 sano kadib baa la sameeyaa budgetka, yani nidaamka dowladda ku shaqaynayso. Ninka iga caqli badan ee garanaya wixii lagula heshiin lahaa Gadabuursi amba lagula heshiin lahaa Isaaq, waa sugaynaa inuu yimaado. Come forward, halkaa kaale. Hadday dood la noqoto, diyaar baanu ahay cid kasta oo dood caafimaad qabta. Laakiin dadka primitiveka ah, kuwa waxcaaya, tiktokerska, dadkaasi reer miyiga ah maha doodaydu. Aniga doodaydu waa constructive. Qof wax yaqaana amba siyaasi ah unbaan wada hadli karayna. Aad baan idin salaamaya tolkay. Great nation. Maalinta reer kale idiin taliya waa maalin aad dhimateen ood mayd tihiin oo idin noolayn amba marti tihiin. Maalintaasoo Isaaq amba Gadabursi go'aankiina gaadhaya amba taladiina gaadhaya. Laakiin maanta waxaan dhacayn wey. Aad baan idin salaamaya.
Xasuuq baa ka dhacay Ari Caddeeye. Xasuuqa ka dhacay Ari Caddeeye waa dul istaagayaa. Beeshii Faqashini oo degtay Ari Caddeeye, dhulkaas iyo gobolkaas oo lagu xasuuqay oo dhowr iyo 20 qof oo birmageyda ah la dilay, carruur iyo dumar iyo rag odayaal ah la laayey, waa dul istaagayaa. Qodobkayga labaad, qisada isku dirta Baada Cadde iyo Jireerna waa dul istaagayaa. Qodobkayga saddexaad waa Galmudug, heshiis horudhaca oo Galmudug ay gaartay oo Axmed Cabdikaari iyo ninkii Mahad Maxamed Salaadaha ay gaareenna waa kuu dul istaagayaa. Barnaamijkan si gaara waxaan galabta u codsanayaa: niman baa la xasuuqay, Habar Gidira, Cayra, reer Ayaanla ah oo Faqashina la yidhaha, halkaas dega. Qof walba oo garabkayga ah galabta inuu share yidhahda barnaamijkan. Dhulbahantaa si fiican ula hadli rabaa. Soo dhowaada. Qodobkayga koowaad waa beesha Faqashini, dhulka Ari Caddeeye lagu laayay. Sida Cabdilla Xasanaa hadda ka hor waxaa laga sheega Dhulbahante mana fiyooba, nin waalanoo marada xortana maana arag. Dhulbahante maamul goboleedaa loo sameeyey, dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa farta laga saaraa. Hawiye Daarood baa u hiiliyeen, ayadoo looga hiilinayo nimankii reer Sheekh Saxaaqa ahaa. Markii farta laga saaray oo hubkii dowladda iyo hubkii awooddii gacanta u gashana, reerreeray u kala qaybsadeen. Dhashiike iyo Dabajeex iyo Suug ayaa Faqashina shalay lagu laayay. Waana mas-uuliyaddii Waqooyi Bari oo loo dhiibay waxa shalay lagu laayay Faqashine, ma ahan waxa laaye beel. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo: Dhulbahante mas-uuliyad maamul goboleed ma qaadi karo. Mas-uuliyad maamul goboleedna cid lagu hadlayn kara ma ahan. Cid cidda la degan hubka intaas lee gacanta lagu gelin karana ma ahan. Isaaqoodii u fakanayaane ha raaceen. Isaaqow, ku soo dhowaada Dhulbahante. Siyaasadda ka socota gobolka waa laba waxyaalood, waa kuu dul istaagayaa. Lacag baa Isaaq bixinayaa, Puntlandna way bixinaysaa. Saldhig Turkiga ah oo weynan badan oo ciidamada cirka Turkiga ah oo ciidamo gaaraya 7000 oo Turkiya ayaa waxaa laga samayn rabay bisha sagaalaad xadka ii sheeg Laasacaanood iyo ay maaragta hadeertaan ay ciidamadu kala joogaan. Somaliland way ogaatay, lacag bay daldalaysaa. Faqashina geesay ka siinaysaa, Dhulbaanta geesay ka siinaysaa. Jaamac Garaad nimanka la yidhaahdo, Fahiimo Qooje, lacagta adduunkaa la siiyey, burburiyaa la yidhi maamul goboleedka. Waata soo hadlaysa maalin kasta, hadba war soo daawacayso. Xasan Sheikh ku taagan akoonkeedaa buuxsamay. Saldhiggaas inaan laga furin Turkiga meeshaas ayayna arrintaas ka dambaysaa. Dhulbaantana ma oga. Waana niman qoryo haysto, qabaal qabiil oo u kala qaatay. Nimanka Faqashina ku dhex noolaan waayeen oo rag walaalahooda oo percentagekooda uu yar yahay oo Habargidir kala dega ay u wada fakanayaan oo tignikadii iyo carruurtii ay ku xasuuqayaan iyo dumarkii. Mas-uuliyadda ay qaadi karaan Soomaaliyaan ka rabaa saakay, ama maamul goboleedka loo dhiibi karo Soomaaliyaan ka rabaa saakay. Garaadkii gala dagaalka kamuusa hadlin ilaa hadda dagaalka Faqashina lagu xasuuqay. Waxaan u arkaa wax la isla ogyahay oo Faqashina lagu gumaadaya aniga inay tahay ra'yigayga waayo. Garaadkii kale kamuusa hadlin asna. Waxaan u arkaa.
Wax Dhulbahantoo dhan heshiis ku yihiin Faqashina meesha in laga saaray inay tahay. Faqashina waxay ka dhasheen waa niman Habargidira, waa Cayr, waa ree Ayaanle. Waxay degaan xaduud weynay degaan Matabaan, Laba Baar, Shilaabo, meeshaan la yidhaahdo ilaa iyo ku geb Qalqalooc iyo Baar Magoog, ilaa iyo waxaa ku geysaa Mustaxiil, ilaa waxaa ku geysaa meeshaan la yidhaahdo Garajir, ilaa iyo Ceelhabreed. Dhul baaxad weynay degaan, waa dufaac. Mareexaanna waa la degaan, Ogaadeenna waa la degaan, Dhulbahantana gees ay ka galaan. Rag bay ka dhasheen, dhulna maysa waayeen. Maanta hadday soo guuraan xataa dhul ma waayeen. Laakiin Dhulbahanta midaan rabaa inaan u sheego, Dhulbahanta midaa idiin sheegaya: dabandaabyo aan harin, dakana aan harin, dabandaabyo danabyo cayr baa leh. Waa maqasheen gabagaa soo ma? Sayidkaa tiriyey: dakana aan harin, dibindaabyo dabanya cayr baa leh. Arrintaas meelay kugu ninkaxantaha carruurta iyo naagaha aa xasuuqdeen. Dhulbahantana meel walbuu joogaa. Meeshaa ku tabar badantihiin haddaad dadka ku layseen, Dhulbahante meel kastuu joogaa. Anigu halalaayo dhihi maayo, afkaygana kasoo bixi mayso, laakiin Dhulbahanta meel walbuu joogaa. Taas waa qodobka xasuuqa loo geysta dadka shacabka Ari Caddeeye. Markaan taas ka soo tago, dagaalkan waxa ka dambeeya oo maaragtay dadka lagu xasuuqayo oo Jaamac Garaad lacagta ay ku qaateen kuu dul istaagaya. Saldhig weyn oo Turkiga ah ayaa waxaa laga furayaa Laascaano dusheeda bisha 9aad aa laga furaayo, sida qorshuhu ah ciidanka militariga Soomaaliya ay qorsheynayeen iyo ciidamada ceerka Turkiga. Halkaasna waa la soo sahanshay. Axmed Macalin Faqiya mar hore soo sahanshay, qof kastana waa ogaa, Isaaq waa ogaadeen. Lacag bay Jaamac Garaad siiyeen, u soo shubeen maamul goboleedkii iyo wixii loo dhisay oo dhan ka kac. Waa Tafhiimo Qoojo waxay rabta soo qorayso, waa aragteen soo ma? Xataa Faqashina waa awoyaasheed umaysan nixin, kama tacsiyeen, xataa awoyaasheed si xunaa la yeela ma dhihin. Saldhigaas ujeedka lagu baabi'inayo, dagaalada loo curinayo oo gobolka ay dagaalada ugu cusboonaysadeen, waa ujeedka ugu weyn oo lacagaha lagu bixinayo, labada dhinacba laga bixinayo, Puntland iyo Somaliland. Meeshay u hirgasho Jareer iyo Baadicadde waxaa isku diraan kuu dul istaagaya. Saldhig ka lamid ah oo ciidamada cirka ah oo Turkiga ah ayaa waxaa laga furi rabay Buulo Barde bisha 9aad isagana, oo ciidamo 8000 gaaraya la keeni rabay. Waxaa ka dambaysa qawaariijta iyo waxaa isku kaashanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay isku dhufteen Jareerweyn iyo Baadicadde si aan saldhiggaas u hirgelin, meeshana looga furin. Xilguntada wuxuu kuu keenayaa wararka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan, dagaalka meeshuu ka socdo, meesha ubucda u dambayso dagaalka curinayso kuu keenaya. Labadaas qodob markaan kasoo gudbo, Galmudug meeshii la dhihi jiray, ninkii Axmed Cabdikaariyaha warar hordhaca oon ka helayo Galmudug, Axmed Cabdikaariye ninkaa la yidhaha iyo way is afgarteen iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxay isku afgarteen Axmed Cabdikaariye iyo Mahad Maxamed Salaad. Kolley Qoorqoor wax ay isla qaateen Mahadaa jira oo hadda dadka aan loo shaacin oo baraha bulshadana aan la soo gelin, oo Qoorqoorna uu ku qancay, Galmudugna lagu badbaadinayo, dagaalna uusan ka dhacayn. Waxaan ogahay, aniga aan si fiican u ogahay, labadii noo shal soo dhistay Galmudug inay ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad. Maantana ayakii inay jiheeyeen oo isku afgarteen. Waxaan kaloo ogsoonahay Xasan Sheikh iyo Mahad markay garrameen inuu Xasan Sheikh meel cidlaa laga dhigay Galmudug, inuusan ku faragelin karin Mahad Salaad iyo ragga kaleba. Ayaana keentay labadii noo walaalaha inay isku afkartaan Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye waxaan maqlayaa laba waxyaaloodba waa maqlayaa. Meesha wuu ka tegayaa oo isagoon tartamin wadanihiisa kale iyo howlihiisii kale oo ku qancay ayuu uga tegayaa Galmudug. Waa qodob waa maqla. Qodobka labaadoo kale waxaa maqlay Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad waa heshiisay gaareen. Ninkii Liibaana ahaa oo xisbigii u sharaxnaana waa uu imaanayaa Dhuusamareeb, waana isla aqbaleen. Tartan baana ka dhacayo, Qorqor wuu tartamaya iyadana. Qodobkaasna waa maqla, laakiin baraha bulshada waxayse si rasmiya u hayn qiyaasta markii laga reebo labadaas nin heshiiska ay gaareen. Keliya waxaa la hayaa inay Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad ay is afgarteen, ayakoo raalli iska ahna ay hawshooda dhammaysteen. Waxaa berri oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya a kusoo wajahan oo Dhuusamareeb kusoo wajahan, caasimadda Galmudug. Wuxuuna u imaanayaa arrintaas dhammaystirkeeda. Mahad iyo Qoorqoor waxay isla gaareen saxiixeeda iyo dukumiinti cad ayuu u imaanayaa. Xilguntade waxaad ugu imaanaysaa warar dhab ahaad ugu imaanaysaa. Waa anigoo Xilguntada oo idin leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.